Maanta jawiga aad ayuu u macaan yahay.
Haa wallaahi, aad ayuu u macaan yahay, laakiin waxaa kasii qurux badnaan lahayd ubadkeena inuu na weheliyo.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waan helaynaa.
Anna waan raadina, ayagana xagga ii taag.
Dumaashada ayaa soo socoto.
Ay dumaashi.
Ii warama.
Alxamdulilah dumaashi, adigu see tahay?
Abbaay, aad ayaad noo soo kadisay. Imaashahaaga maxaad noogu soo sheegi waysay? Macmacaan ayaa kuu samayn lahayn. Abbaay macaan, soo dhawow, guriga gurigaaga waaye.
Waa dhawey.
Ha ismarteena abbaayo, halkan ii fadhiiso. Haye xabiib, maxaa la taagan tahay? Orodoo dumaashadaa biyo u keen.
Haye xabiibi, waa yahay.
Walaalkay la jeclowgahaa, ii waran.
Alxamdulilah abbaay, aad ayaa loo fiican yahay.
Idinkoo dhakhtar aadaya ayaan idi ogaa. Midda kale, maxaa idinku soo kordha baryahan idiima imaanine? Hadda maxaa akhbaaro ii heesaa? Jawaab ayaan kaaga baahanahay aboo. Aboo, maxaa la aamusan tahay? Ii sheeg bal. Mise waxaa la aamusan tahay gabadha dhankeeda maa cilida ka jira mise adiga? War isii bal aboowe.
Abbaayo, anaga dhakhtarku waan u tagnay, ilaa ay haddana wax sugana nama siinin, laakiin wax fiican ayaan rajaynayna.
Aboo, sanad walba inaan ugu dhahdo daawo ayaa noo socota, taasi macquul ma ahan. Ani waxaan rabaa eedde inaan noqdo, taasi ma fahantay? Saaxiibtay walaalkeed hadda ayaa gabar lagu dala, haddana aabbo waa ka sheekee. Adigana ilaa hadda gabadhan waxba kuuma dhalan, taasina wax soconaya ma ahan aboo. Waa inay hooyo noqotaa. Waxaan rabaa noloshaada inay iftinto, aad aabbo noqotaa aboowe. Laba midba aday kaa goda, inaad aabbo noqoto ama inaad naag. Inaad gabadhan sii qabto ani ilamaba fiicnaba, sababtoo ah naag ma dhasho guri inaad ku haysato ma ahan.
Walaashaada maxay saan igu galaysaa? Maxaa ka sameeyey? Ii sheeg.
Walaalkaygana waan hubaa cilada dhankiisa ma ahan. Midda kale aboo, ani walaasha ayaan ahay, mana rabo mustaqbalkaaga inta inuu ku baaba'o. Midda kale, meeqa sana ayaa isqabtaan? Saas ay tahayna wax faa'iido ilaa hadda kamaada keenin. Midka kaa yar gadaashaada ayuu guursada, haddana aabbo waa.
Abbaayo, biyaan kuu soo qaadaa.
Haye aboowe.
Xabiibi, maxaa kugu dhacay?
Idaa warkaaga ma rabiye.
Maxaad la xanaaqsan tahay? Ii sheeg bal.
Idhaaf, wax walba dhegeyga ku maqlay adii walaashaada aa ku wada hadlayseen.
Fiiri macaan, wax walba aad maqlis maaha wax jiro. Waan ku baryaa, i aamin.
Iga leexa Mursal, ilaa iyo hadda beenaa ii sheegaysaa.
Macaan, isdeji. Anigii adiga waad ogtahay ballan ayaan wada galnay, ballantaasoo ah mid adag.
Walaashaada maxay saan igu galaysaa? Maxaa ka sameeyey? Ii sheeg. Aniga awlaad miyaa hayaa? Walaashaada taladeed miyaa qaadanaysaa oo sidaa miyaa iiga tegaysaa?
May macaan, aniga adiga wacd waxaan ku marnay inta noloshan kalmi inaan wada joogno. Abbaayano iska hadlaysaa, hadalkeedana waxba ha ka soo qaadin. Balan waxaan kaaga qaaday intay nafta igu jirto inaan wada joogno, waana balan midaas, okay? Orodoo haddana abbaaya biyaha u geey. Labadeena qof wax inaga bedeli kara ma laha. Aaway dhoola caddeyntii iyo qosolkii badnaa aan kugu bartay? Sidaasaan kaa rabaa macaan. Haye, haddana orod.
Mahadsani dumaashi. Waxaan rajeynayaa booqasho dambe akhbaar farxad leh iyo adigoo uur leh, maxaa yeelay waan ku daala gurigana cidlada ah aad dhex fadhiso. Waxaa lagaa rabaa inaad carruur dhasho. Walaalkaygana waan hubaa cilada dhankiisa ma ahan.
Dumaashi, carruurta anaga ma hayno, Ilaaha hayo, soo ma ogid? Saas ay tahayna annaga waa rajaynaynaa inaan u wad dhalno. Nasiib daradan maxay tahay? Waa maxay aniga dhibta i haysto? Weligay waxaa ku fikiri jiray hooyo inaan noqdo oo awlaadaan dhalo waxay ahaataba. Waan iska sugayaa inta awlaad ka helayo. Aniga Ilaahayaa iska tala saaranayaa, laakiin dhibaatada waxa ay ka taagan tahay waa aniga dumaashiday.
Waxayna rabtaa aniga iyo ninkayga inayna kala fogeyso. Ilaahayow, awlaad aan ku dego isii yaa Rabbi.
Mari, Mari.
Hee.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin ee waa caadi.
Weli arrinka abaayaad ka murugsantahay soo maaha?
Mm, maya.
Waan ku fahmi karaa xabiibi, waxba ha ii jaakirin aniga. Looma baahna waxyaabahaas inaad ka murugto xabiibi. Aniga ayaa kuu joogo.
Xabiibi, aniga ma murugsane ee caadi ayaan nahay.
Waad xanaaqsantahay laakiin soo maaha?
May, waxaas ma jiraan. Been miyaa kuu sheegi lahaa?
May xabiibi, ani adiga nagama dhexsana been isku sheegno.
Wax ma kuu sheegi karaa?
Haa, dabcan waad ii sheegi kartaa.
Macaan, waxaan rabaa abaayo bisha xigta markay noo imaanayso inaan lama filaan ugu dhigno anigoo uur leh.
Waa waray, maxaad idhahday? Lama filaan ah?
Haa.
Xaqiiqatan maanta maalin qaas ayay ii tahay.
Haa macaan. Midda kale, waxaan rabaa dhakhtarka inaan ku laabano labadeennaba.
Okay, qorshaha xigo muxuu yahay marka?
Keliya waxaa la rabaa dhakhtarka inaan u tagno labadeennaba. Baaritaan xaqiiq aan u marno si markaa jawaab cad aan u helno.
Okay, waxba kama qabo quruxladeedii.
Haa Abu Sharmaake. Waa fiicana Abu, alxamdulilah. Adi seetee?
Alxamdulilah, arrin muhiim ayaan kaa lahaa, jaanis ma leedahay?
Okay, diyaar waa. Intee joogtaa?
Qiilmooya Beach.
Haye, haddaan ku imaana.
Okay.
Intaad muhiimka soo kororta xal isku keen dambeysay. Arrinku muxuu noqon karaa? Siday ahaataba waa u tagaa.
Salaaman doctore, ma soo gali karnaa? Soo galo, soo dhawaada. Ina soo geli.
Magacaygu waa Doctor Fahmi. Waxaan qaabilsanahay xanuunada khaaska ah ee maxaa idinka caawiyaa lana socda xanuunka ceeb ma lahan. Ee waana wax Ilaahay keena, ma fahanteen? Marka dhib ma lahan, soo dhawaada.
Waa dhowna digtoore. Midda kale, waxaan rabaa maanta aniga ninkeyga baaritaan in lagu sameeyo.
Ina fadhiisii. Waad ku mahadsan tahay imaanshahaaga.
Waa ku khasbana mar walba inaan hadalkaaga ajiibo.
Waxaan u baahnaa inaan arrin kula wadaago.
Arrin ah? Maxaaba arrinta ay weydiinaysid? Soo keen xal isku keen dambeysay, maxaa kaloo soo kordhay?
Waan ogahay inay xalin isku dambeysay, laakiin arrinkan wuxuu quseeyaa walaalka.
Aniga waxaan rabaa hooyo inaan noqdo. Midda kale, cilada ma dhankiisa mise waa dhankeyga? Intaas lee rabnaa inaan ogaano.
Haye, ma xumo. Baaritaan ayaan sameynaynaa, wixii ka soo baxo baan arkaynaa jawaabta.
Haddaba waxaa loo baahan yahay baaritaanku wixii ka soo baxo inaad ku qanacdaan. Waad ku qanacsantihiin, soo maaha?
Haa doctore, wax walba soo baxa ku qanacsannahay.
Soo ma ogid in walaashay qalad laga galay?
Haa, waan ogahay, laakiin arrintaas iyo walaalkay maxaa iska quseeya?
Uur loo yeelay oona lagu inkiray.
Haa, si fiican.
Daba la soco. Dhibaatada saas u weyn walaalkaa ayaa geystay, wuuna inkiray.
Walaalka ayaa dhibaatadan geystaa? Taasi macquul maa, walaalkay waxaas ma samaynaayo.
Aamin ama ha aamin, kulley dhibkaas walaalkaa ayaa geystay. Walaashayna dartiis ayaa la dhibaatoonaysaa. Waxaa rabaa arrin inaa ii qabato. Waa hadduu jaceylka idii qabto dhab uu kaa yahay.
Jaceylkaa kuu qabo ma shaki baa kaaga jiro? Wax walba aad jecesha waan kuu qabana ee ii sheego.
Waxaan kaa rabaa walaalkaaga iyo xaaskiisa inaad kala geyso. Waad haddaad dhab ii jeceshahay.
Walaalkay iyo xaaskiisa in aan kala geey iyo jaceylkeena maxaa isku xiray? Walaalkay waa madi awlaad u dhalayn inaan arkaa rabaa, adigana waxaa leedahay asi iyo xaaskiisa kala geey. Taasi macquul miyay noqonaysaa?
Adiga walaalkaa waad u naxaysaa, laakiin ka waran ninka walaashiisa la uureeyey laguna inkiray, siduu noqon karaa?
Wallaahi aada uga xumay walaashaa inuu walaalkay uur ku inkiro, taas haddayba jirtaba. Dhanka walaalkay haddaa eegana, dumaashida iyo walaalkay inaa kala geeyay dhib weyn waayo. Taas adi miyay kula saxan tahay?
Dhibaatada walaashay u geystay waxaa ka daran sida uu la hadlay.
Waxaa ii oran jirtay dhib ii dheef waa isla qaybsanaynaa, maantana markay runta soo baxday sidaan ayaa u dhaqmaysaa.
Aniga runta ayaan kaala hadlayaa. Nafteeda ayaan dibir lahay. Wax walbana jiliin ayay iga ahaayeen. Kolay hadda adiga caloosha wax ku jiraan. Adiga adigana warkaasoo iska soo xaqada ayaan heshiis ku noqon karnaa.
Dhibkaad ii geystay maanta maalin aa ahayn ayaad ka shalaan doontaa. Ubadkan aad igu inkirtay noloshaada ayay inqaab ku noqon doontaa.
Arrinka hadda ii sheegtay aad ayaan oga xumahay. Walaalkeena inuu waxaa sameynaya ilama ahayn.
Talow dhakhtarka muxuu soo sheegi doonaa? Khayr Allah ka dhigo. Ilaahayo adigaan ku tala saaranay, wax labadeen aan ku wada farxno. Rabbiyo noo soo yiri ya Allah. Walaasheeda mar walba waxay eed saartaa aniga xaaskayga. Fiicnaan leedahay inaan anaga ubad keeno.
Mursal, kaale hore u soo dhaaf.
Macan jawaabtaan soo fiirnaa, halkan isii fadhi.
Okay.
Kolley walaashay xanuunka loo geystay aniga ayaa dareemi kara. Walow aniga walaalka dhibaato qaas aan u qabin, laakiin waxaan doonayaa xanuunka aniga aan dareemay inuu ila dareemo. Taasna adiga ayaa garab igu siin karo.
Arrinka maadaama uu walaasha mustaqbalkeeda quseeya, taas waa kasoo fakaraa waana kula soo wadaagaa.
Dhibaatada labadiinaba ma aha. Waxaa samaynaysiin tii Alla tala saarta, uwadna waa helaysiin insha Allah.
Victor, waad mahadsan tahay maadaama aad ku guulaysatay anaga baaritaankeena. Awaalkaa wax gudan ma garanayo.
Mursal, waxaan wax hadda oo kowa ma aha, waana wax jiri jira, ma garatay?
Tore, aniga iyo xaaskay waqti badan ayaan isqabnaa. Sidaas ay tahayna wax awlaad ma dhalin. Aniga ayadana wax badan waana la dacayadeeyey, haba u darnaatee ayada. Imaashaan imaashaa xigno, waxaan rajaynaynaa anagoo faraxsan inaan meeshaan ka laabanno. Haddana waan kasii tagayaa.
Xabiibi, doctoorka muxuu ku yidhi?
Wuxuu igu dhahay labadiinaba wax ma qabtaan ee tii aan unbaa sugaysaa.
Haa, alxamdulilah.
Anaga dadaalkaa leenahay, wax walbana xag Alle ka qoran yihiin.
Se waxaa la aamusan tahay gabadha dhankeeda maa cilida ka jira mise adiga? War isii bal aboowe.
Weligay waxaa ku fikiri jiray hooyo inaan noqdo. Midda kale, cilada ma dhankiisa mise waa dhankayga?
Waa inay hooyo noqotaa. Waxaan rabaa noloshaada inay iftiinto, aad aaba noqotaa aboowe.
Kolay hadda adiga caloosha wax ku jiraan. Adiga adigana warkaasoo iska soo xaqada ayaan heshiis ku noqon karnaa.
Dhibkaad ii geystay maanta maalin aa ahayn ayaad ka shalaan doontaa. Ubadkan aad igu inkirtay noloshaada ayay inqaab ku noqon doontaa.
Aamin ama ha aamin, kolley dhibkaas walaalkaa ayaa geystay. Walaashayna dartiis ayaa la dhibaatoonaysaa.
Waxaa samaynaysiin tii Alla tala saarta, uwadna waa helaysiin insha Allah.
Victor, waad mahadsan tahay maadaama aad ku guulaysatay.
Dhibaatada walaashay u geystay waxaa ka daran sida uu la hadlay.
Waxaa ii oran jirtay dhib ii dheef waa isla qaybsanaynaa, maantana markay runta soo baxday sidaan ayaa u dhaqmaysaa.
Aniga runta ayaan kaala hadlayaa. Nafteeda ayaan dibir lahay. Wax walbana jiliin ayay iga ahaayeen.
Mursal, Mursal, kac, qadada waa kuu diyaariyee.
Hay waay, haddaa kaca. Laakiin maxaa waxaas ugu riyood aniga?
Noloshu waa wada quduufyo, qaxarna laga waayi mayo.
Hooyo, hooyo, qadada diyaar miya? Waa soo daalee.
Haa hooyo, weli qadadaa jeclaad baa kuu diyaariyey. Maanta si fiican wax ma usoo baratay?
Haa hooyo.
Haye hooyo, banaanka iska sii aad, qolkaana hagaajinaa, qadaa kuu keenayaa.
Noloshu waa wada quduufyo, qaxarna laga waayi mayo, jacaylkuna qulub ma seego.
Qof walbo wuxuu beerto ayuu fashaa.
Nasab maa ruuxii haween nacab u haysto.
Nin walbo gabar xumeeyo waxay ka jiran tahay walaashiisa ama xaaskiisa ama gabadhu dhale. Ragow, dumarkii aan la xumeyn.